Waa Axad, 29-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Saacadda Bariga Afrika waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah nin lagu eedeeyey in xaaskiisa oo ahayd hooyo leh shan carruur ah si arxan daran ugu dilay gurigooda oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan naloo sheegay in dhagax uu ku dhuftay marka hore, buluketi uu wejiga kaga dhuftay. Markay meel beeshay, dabcan midida uu ku bilaabay laga soo bilaabo maaragtay qaybta horaadada ka hoose ilaa maaragtay xudunta ka hoose, waxaa ku dhacday ilaa dhowr 13 midiya ku dhacday. Waxaa ugu sii xanuun badnayd oo na taabatay annaga midida wejiga uga dhuftay marxuumadda, Allah u naxariistay, Fawziyo walaashay.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in ay bilaabeen howlgal lagu soo qabanayo rag looga shakisan yahay inay dileen lix askari oo sacbooley ahayd oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin aqriyo. Ugu yaraan 28 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo saakay ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muan ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Shilka ayaa yimid kadib markii diyaaradda Jeju oo waday rakaab gaaraya 181 qof ay ka baxday dariiqa ay diyaaradaha ku ordaan marka ay duulayaan iyo marka ay soo degayaan. Sidaasi waxaa xaqiijisay wakaaladda wararka Kuuriya ee Yonhap. Diyaaraddan ayaa ka soo duushay dalka Thailand, waxaana ay ku wajahnayd magaalada Muan ee koonfurta South Korea. Dab ayaa qabsaday diyaaradda kadib markii ay derbi ku dhacday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha. Wakaaladda qaran ee debdemiska ayaa sheegtay in debka intiisa badan la damiyey, islamarkaana ay weli socdaan howlaha gurmadka. 28-ka qof ee dhintay ayaa la sheegay inay u dhinteen debka. 32 ka mid ah gaadiidka debdemiska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka qaybgelaya howlaha debdemiska. Afhayeen u hadlay shirkadda Jeju ee diyaaradani leh ayaa sheegtay in ay bilaabayaan baaritaano ku aadan sababta keentay shilkan. Ciidamada Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inay xireen in ka badan 240 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir, agaasimayaasha iyo howlwadeennada isbitaal ku yaala waqooyiga Gaza, kadib markii ay weerareen Jimcihii. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay badqabka Xusaam Abusafiya oo ah agaasimaha isbitaalka Kamaal Cudwaan. Qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka oo ay soo sii daayeen ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka xiray agaasimaha isbitaalka ay aad u jirdileen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in isbitaalka ay Xamaas u adeegsanayeen xarun ay ka duulaan. Waxay kaloo sheegeen in qaar ka mid ah dadka ay xireen ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin Xamaas. Xamaas ayaa eedahaasi iska fogeysay, islamarkaana sheegtay in isbitaalkan uusan joogin qof iyaga ka tirsan. War ka soo baxay Xamaas ayay Sabtidii ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah in ay si deg deg ah u soo farageliyaan si loo ilaaliyo isbitaalada yar ee hadda shaqeeya ee ku yaala waqooyiga Gaza. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa taageeray maalqabeenka iyo milkiilaha shirkadda Tesla Elon Musk, kadib markii hadal uu Musk sheegay uu keenay muran dhex maray taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Elon Musk ayaa sheegay in uu si buuxda u taageersan yahay hanaanka lagu helo fiisaha shaqada ee H-1B, kaas oo shaqaalaha xirfadda teknolojiga leh ee ajaanibta ah lagu keeno dalkan Maraykanka. Qaar ka tirsan taageerayaasha Trump oo diidan soo galootiga ayaa arrintani ka hor yimid. Trump oo xilligiisii hore xadiday bixinta fiisaha ayaa Sabtidii shalay wargeeska The New York Post u sheegay in sida Musk uu isna taageersan yahay barnaamijka fiisaha ee shaqaalaha ajnabiga ah lagu keeno. Trump ayaa yidhi: "Waxaa jira dad badan oo fiisaha H-1B ku yimid oo hantideyda ka shaqeeya. Weligeyba waan rumaysnaa, marar badan baan adeegsaday, waa barnaamij qiimo leh." Elon Musk oo naftiisa sharciga Maraykanka qaatay, asal ahaanna dalka South Africa ka soo jeeda, ayaa ku yimid fiisaha H-1B. Fiisahan ayaa muddadiisu ay tahay 3 sano, inkasta oo dadka haystaa ay sii dheeraysan karaan ama ay green card codsan karaan. Dhegeystayaal, warkii caalamka waa naga intaa. U diyaar garooba qeybaha inooga haray idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa Voice of America oo idinkaga imaaneysa Washington.
Aan ku bilowna ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa Sabtidii sheegay inay socdaan howlgallo lagu soo qabanayo maleeshiya hubaysan oo Jimcihii meel u dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dilay ilaa iyo lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Askarta la dilay ayaa lagala degay gaari ay la socdeen iyaga oo aanan hubaysnayn. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo dadaalada socda ayaan ka wareystay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Walaalo, halkaas waxaa ka dhacday arrin masiibe ah oo la dhihi karo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar ah ayaa maleeshiya habeelad abaabulan oo deegaankaasu ay horistaag ku sameeyeen, jidgal ku sameeyeen. Dhimasho ilaa iyo afar askariyaha dhimatay, ilaa lix askariyaha dhimatay, hal dhaawacuna waa jiray. Marka halkaas askartuna ilaa sideed askari ahayd, midna oo badbaaday. Halkaana marka dowladdii iyo cid kasta oo talada hayso amniga ku saabsaneed way gaareen, shaqaa ka socoto.
Waaya, marka goorma ayay dhibaatada dhacday, xaggeyse ka dhacday?
Wallahi dee waa Ceelbaraf eriyadeeda meel ka mida, deegaanka meel ka mida oo Ceelbaraf aan ka fogeyn, waddo ay mareeyeen. Isla deegaankaas meel kaleoo tuulo kale oo Ceelbarafta ka tirsan ayay ka soo dhaqaaqeen. Bardu mana ayna qorshaha ugu jirin inay ay ciidan qaran ay ahaayeen, in dad qabiilo ay dilayaan, markaana dilka ayaa lagu sameeyey. Halkaa waxaa ka dhacay wixii dhici karo.
Wasiir, marka ma la og yahay sababta loo dilay dhallinyaradaas ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka?
Sida Soomaalida ku taqaana, waa arrin reereed. Reerkaas ayaad u dhalateen, dagaal ayaa nagala dhexeeyo, waxaadna marayseen deegaankeenna, wax la yidhahda ayaa dhacday. Maahana wax hadda oo ayagu ay halleeyeen markaas dembi ay galeen ma jirin, laakiin ciidan qaranayna ahaayeen. Waa on qalad ayaa dhacay. Wixii ka dhexeeyey labada deegaanka ama qabiilada ka dhexeeyey oo labadaas dadka deegaanka ka dhexeeyey ayaa lagu sameeyey ciidamadii. Reer hebel ayaa tiina loo dilay.
Maamulka Hirshabeelle muxuu tallaabo ah uu qaaday ilaa hadda?
Walaalow, hadda dhacdadaas markay dhacday ilaa hadda looma kala kicin. Madaxweynuhu xafiiska marna kama faaruqin, dhammaanna saraakiisha amniga iyo maamulada shaqo ayaa loo diray. Waxaan rabnaa dadka ki falkaas ka dhacayna inaan maxkamadaha horkeenno, annagoo kaashanayno ciidamada qalabka sido iyo dowladda federaalka mas'uuliyiin ka mid ah, islamarkaasna ciidankii dowlad goboleedka Hirshabeelle booliiska oo taliyaha booliiska hogaaminayo iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha gobolka iyo wasiiro ka mid ah xubnaha golaha wasiirada goobta ayay tageen. Hawshiina way bilaabatay. Maantadan hadda dhama aan joognana waxbaa suuro galay oo shaqaa la qabtay, welina waa la sii howlgala ayaa socda.
Waaya, gacan ku-dhiiglayaasha looga shakisan yahay falkan ma idiin suura gashay inaad soo qabataan?
Meesoo qabashadu waa howl socoto, process ah oo saacadii la soo dhaafana bilaabatay, haddana meel dhex marayso. Laakiin dadka wax dilay waa dad la yaqaano oo deegaanka degan. Wax caqabadu ma jiraan, waa la soo qaban doonaa insha Allah. Qof walba oo kiiskaas ku yeelatana gacanta dowladday soo gelaysaa.
Deegaanka hadda dadka lagu dilay iyo aagaasiba xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaal beeleedyo ayaa ku soo laalaabtay. Marka maamulka muxuu wax uga qaban layahay arrintaas?
Walaalow, hadde wax lagu dhimanayo sabab dhimasho ay u qoran tahay mar walba caqabadeeda way imaanaysaa, laakiin dowladdu way isku dayday, waqti badanay ka shaqaysay. Isla markaana markii ka shaqaynaysay dee waa gogla dibisiin waa la dhigay, ciidamo waa la geeyey. Hadda tan ay waxaan u dhacayaan ballan ayaa jirtay, gogol la dhigay oo aaday baa taallay oo la rabay duubabka dhaqanka in la keeno. Laakiin arrintan waa arrin soo booda ah oo aan qorshaha ku jirin in askari dowladeed lagu dilo meel ka mid ah deegaanka Hirshabeelle, qabiilnimana loo dilo. Waa wax nagu cusub, weli wax dhacay maaha. Waa sheeko cusub oo u baahan in la baaro oo cid ay dabada la gashane sharciga uu baaro oo wax laga soo saaro.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure, oo igugu waramayay khadka telefoonka. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aad uga argagaxay dil la sheegay in haweeney uu ninkii qabay u geystay Sabtidii shalay gudaha magaalada Muqdisho. Fawsiye Cali Xaaji Sharwaac ayaa ahayd hooyada shan carruur ah oo kan ugu yar uu jiro sannad iyo dhowr bilood.
Dilkeeda ayaa waxaa lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Timacadde oo ah ninkii ay u dhaxday ee ay u dhashay shanta carruurta. Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayaa xalay khadka telefoonka ee London kula xiriirtay Cabdifataax Cali Xaaji Shirwac oo ah da'da ka weyn marxuumadda Fawziye Cali Xaaji Shirwac.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaa maanta magaalada Muqdisho uu xaajigeeda Cabdiraxmaan ku dilay Fawziye Cali Xaaji Shirwac oo ahayd yaraankii gabdhaheenna reer Cali Xaaji Shirwac. Waxaan ka hadlayaa bahda weyn reer Cali Xaaji, laba baha ahayn dabcan, laakiin bahdeena weyneeda yaraan gabdhaha u ahayd. Allah u naxariisto. Cabdiraxmaanna waxay u dhashay shan caruur ah, muddona way isqabeen, caruurna way ka sakiireen.
Muddo intee leegisi qabeen abaayo iyo wiilka qabay?
Muddo 8 sano ka badan, 10 sano ku dhawaad way isqabeen.
Dhowr caruurana way isu dhaleen.
Caruur isku dhaleen iyo mid ka
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
sakiirtay.
Meeqaa hadda u joogta caruura?
Hadda shana u joogto.
Oo kan ugu weyn imise jir uu yahay, kan ugu yarna imisu jiraa?
Kan ugu yar markii uu dilaya dhabteeba ku haysay, wanaasay nuujinaysay, waa sanad iyo wax yar.
Wuu jiray.
Ha, gabar way.
Marka goormay dhacdadu dhacday?
Aroortii hore saakay ay dhacday oo maaragtay markii quraac waxaa dabcan way quraacdeen caruurtii, asigana quraacay siisay, Allah u naxariisto marxuumadda. Ciyaalkii iskuulka geysay, waxay rabtay sida naloo sheegay inay indho gudusato, qolkay ku noqotay, yariistaan ay wadatay. Asigana dabcan waxaa naloo sheegay inuu qol gooni seexan jiray.
Oo khilaafa hore usii jiray miyaa, isfaham waabaa jira?
Dan waxaa dhacday qolka waan xalinay oo waxaan dhahnay gabar waxa fiican inay reerkeeda dhaqato, dhaqo. Khilaafkaas marka saasaan ku xalinay kii hore.
Oo adinkaa gurigii ku celiyey?
Annagaa guriga ku celinay, laakiin hadda wax kale oo khilaaf kale oo aan ogeyn ma jirto.
Laakiin markii hore guriga way ka soo carartay miyaa, way reerkii?
Markii hore jirdil uu u geystay markii hore 3 toddobaad ka hor, wixii familkiia dhex galay, adeerayaal iyo annaga dhana waxaan go'aansanay in maaragtay la xaliyo oo lagu celiyo arrintaas, kiiskana meeshaas lagu dhameeyo. Khilaafkaas waa dhammaaday, asigana xaalmarin uu bixiyey, wuu soo hoyday. Dabcan waalidkiisa la socday, xitaa aabihiisa nin muxtarim ah oo aad u wanaagsan. Marka soo alxamdulilah, qadarta Ilaahay ay dhacday. Maanta Fawziyana halkaas ku dhimato ay ku nafbaxdaa qorneyd.
Waa gartay. Marka maxaa hadda lagu sheegay dilkan uu abaayo xaajigeedii u geystay?
Wallaahi dabcan ma naqaano, waxaan ka warsugi doonaa laamaha amniga, kama hordhici doono, laakiin intaan ognahay saakay aroortii hore markii caruurta iskuulka ay u dirsatay qolka uu soo galay, dabcan wejiga waxa uga yaalay saameyn badan oo dhagaxa. Waxaan naloo sheegay in dhagax uu ku dhuftay marka hore, buluketi wejiga kaga dhuftay. Markay meel beeshay, dabcan midida uu ku bilaabay, laga soo bilaabo maaragtay qaybta horaadada ka hoose ilaa maaragtay xudunta ka hoose, waxaa ku dhacday ilaa dhowr 13 midiya ku dhacday, sida ay dadkii isbitaalka tageen iyo hay-adaha laamaha ammaanka noo sheegeen iyo ehelkii oo maanta isbitaalka la joogay. Dabcan maadaama ani London aan deganahay, 13 mid intaasi ku dhacday, wejigeedana meel laga fiiriyay ma laha. Waxaa ugu sii xanuun badnayd oo na taabatay annaga midida wejiga uga dhuftay marxuumadda, Allah u naxariistay Fawziyo walaashay. Midi ku dhufasho keliya ma ahayne, waxaan ku qiyaasi karnaa in maaragtay lagu sii garaacay oo dhinaca kale uga baxday daanka, waxay gashay, maxaa la yidhaha, midigtay kaga jirtay, dhinaca kale uga baxday. Marka midi sidaas darteed waxaan u malaynaynaa in mididaas wax lagu garaacay. Xitaa markii dambeeto isbitaalkii way soo saari waayeen meydkii, midida waxaa looga soo saaray qaliinay gashay, qaliina meydkii qaliin lagu sameeyey marka
Si midida looga soo saaro.
Si midida looga soo saaro.
Yaa sheegay in isaga uu dilay?
Asigii qirtay. Wuxuu la hadlay islaan eedadiisa wacay, wuxuu dhahay gabadhii Fawziye waan dilay, kaalay meydkeeda qaata. Gabadhii eedadii waxay wacday aabihiis, aabihiisay wacday. Aabihii marka waa asna boliis, hay'ada boliis oo wacday, boliiskii uu la soo hadlay. Asiga aabihii iyo boliiskii isla socdaa guriga soo wada galay. Sidii markaasoo qolkii ku jiraa lagu qabtay, xarunta dambi baarista la geeyey. Hay'adaha dambi baaristana waa la xiriiray, way ii xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan.
Marka maba cararinba oo meydkii
Maba cararin buu
wuu dul joogay.
Asaaba qirsanaa inuu dilay.
Ma la weydiiyey ilaa iyo hadda wax wara ma ka haysaan sababta ku kaliftay in dhacdadan xanuunka badan leh aad ka sheekeynayso in walaasha Fawsiyo uu ninkeedii u geystay?
Dabcan asiga waa qof maxbuusa maanta, kulleyba hay'adahan baaritaan ayay wadaan, ayagaana ka warsugi doonaa, laakiin wax qarsoon ma ahayn. Waxay tahay dhacdo cad, asigaa afkiisa ku qirtay. Guriga labadoodaa joogay, gabadhii yareedu maaragtay oo caawinaysay ma loogu yeero dadka jaariyadda kale, waxa u diray, wuxuu yidhahda wax iisoo qabo banaanka. Markii loo tagayeyna dadkii ugu horreeyey ay tageenna waxay u tageen yariiskii gabadh yareed oo Xabiibo oo sanad iyo dhowr bilood jirto oo ag fadhiso hooyadii, markaasna naas ay nuujinayso oo dhibka dhic u geysanaya marka eedaysanaha.
Haddaad xogtiisa inaba aad wax ka og tahay ama aad si dhow ula socotay ama aad taqaanid, mar haddii dad xidida oo haddana ehela aad ahaydeen, ma lagu sheegay, ma qabay ama ma looga shakiyey in uu ahaa nin xagga maskaxda aan dhamaystirnayn oo dhimirka uu wax ka qabay?
Waa mahadsan tahay. Dabcan kulleyba anaga hadda intaan ognahay wax xanuuno kuma ogin, wax u qarsoon waa u gooni oo Soomaalida intooda badan xanuunada dhimirka waxay u yaqaanaan cudur ayay u yaqaanaan, waa ay qarsadaan, laakiin wax aan ku ogeyn Cabdiraxmaan Timacadde ma jiraan. Allah u naxariistay Fawziyo markii ay isguursadeen jaamacad ayuu ka soo saaray, waxay geysay jaamacaday geysay oo maaragtay heerka koowaad jaamacadduu soo dhameeyey, heerka labaad jaamacadduu dhameeyey. Intaas ayadaa garab taagnin, garab iyo gaashaana u ahayd Fawziyo, Allah u naxariisto, si uu maaragtay mustaqbalkiisa u tooso. Markii ay mirihiisa intifaacsan lahaydna uu shaqo dowladeed dhowr sano ka hor helayna, 2 sano ka hor helayna shaqo dowladeed, waxbarashadii wuu dhameeyey, shaqo dowladeeduu helay, maantana miraheeda saanay noqotay. Dabcan aragtideyda gaaban muu malaynayo inay xanuuno dhimirka jiraan, maxaa yeelay waa wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, marka aad la hadasho ku ixtiraamayo, ku qadarinayo. Fawziyo la jeclaan dhihi jirnay, waxay noo ahayd udub dhexaad, waa ubax Ilaahay noo soo diray ahayd, laakiin maanta Ilaah naga jeclaa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaal, waa kuu tacsiinayaa, intaasaan ku koobaynaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, samri iimaanan kuu rajeynaya adiga iyo qoyskoo dhan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cali Xaaji Shirwac oo ah da'da ka weyn Allah u naxariistee Fawziya Cali Xaaji Shirwac oo shalay lagu dilay gurigeeda oo ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo dilkana lagu eedeeyey ninkii ay u dhexaysay oo u dhashay shan caruur ah. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaanna waa VOA.
Bandhigga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa taariikhda dunida iyo aqoonta guud. Ha moogaan Bandhigga VOA.
Bandhiga VOA kala soco laanta af Soomaaliga ee VOA maalin kasta oo Khamiis ah.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Maalmahan waxaa magaalada Laascaanood ku sugnaa wafdi ka kooban isimada dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed. Isimadan ayaa sheegay in ay isu taageen sidii ay nabad u kala dhex dhigi lahaayeen maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wariyaha VOA da ee Laascaanood Cabdikariim Olol ayaa ujeedada socdaalka wafdigani ka wareystay Garaad Kulmiye.
Aad baad mahadsantihiin idaacadda VOA. Marka hore waan idin salaamayaa idinka iyo dhegeystayaashaba. Laascaanood waxaan u joognaa erge nabadeed baan nahay, ergada nabadda oo aan walaalaha Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Khaatumo State, dadka walaalaha ah in nabad lagu dhammeeyo oo dagaal dambe uuna dhicin ayaa ergadaasaanu ahay nabadda ah. Waxaanan joognaa Laascaanood, Hargeysana waan soo marray, Jigjigaan soo marray. Marka tabliiqeynta nabadeed.